Markay yidhahdeen annagaa bad siinayna, waxa weeyaan idinku ma jirtaan oo waa kaa fiicanahay weyn, taana ka yeeli mayno. Cadow waad arkaysaa wax ku yeeli maayo, laakiin ka kuu huursan ee walaalka iskaga kaa dhigaya ee gabagii ahaa baadida nin baa kula diiday daalna kaa badin oo aan doonahayn inaad hesho daayin abidka. Waxa weeyaan waxay marka horeba ahayd dhuxul dambe suwan bay inoo ahayd Jabuuti. Etoobiya waxaan leeyahay riddo waranka lama garo haddaan gacanta raacayan yaanay.
Waagaag daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Sky Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronta ayaan ahay. Dhinacayga haatan waxaa fadhiya madaxweynaha mustaqbalka Cabdiqaadir Cali Obsiye. Kusoo dhow Sky Cable TV. Berihii ugu dambeeyey waxaan la soconay xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo hareeraheeda. Bal arrintaasi iyo waxyaabahaad kala socoto.
Horta xaaladda Ceergaabo ka taagnayd beryahan runtii aad iyo aad baan uga xumahay, waan uga tacsidaynayaa intii ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waynu ognahay, anigu nin nabdeed baan ahay, nabadda wax la dhaamo, wax la dhaafsiisto ama lagu doorsadaana ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa nabad iyo siday ahaan jirtay lagu soo celiyo. Doqoni haddii la ficiltamay la kala tegayaa bay moodaa, la kala tegi maayo. Dadkan Ilaahay iyo isagaa ayaa ka dhigay dad isku dal ah, isku dad ah, isku diin ah, isku diir ah. Marka waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Intaa reer Ceerigaabaan u tuuranayaa. Waxaan u hambalyeynayaa shacab weynaha reer Somaliland ee dhammaan ku sugan waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba, siiba kuwa waddanka gudihiisa ku sugan, siday u muujiyeen gobol kasta hadday yihiin, siday u muujiyeen isku duubnaanta iyo waxa ay isu yihiin. Runtii waxay ka nixiyeen cadowgoodii ayay ka nixiyeen siday u soo dhaweynayeen aad aragto madaxweynaha. Waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa dadkan inay dad isku mida yihiin oo wixii khilaafa yimaada ayagu dhexdooda ay ka dhammaysan karaan. Marka runtii waxay muujiyeen kana nixi waxay yihiin bay muujiyeen, waanay ka nixiyeen cadowgoodii. Runtii waxaad arkaysay maanta madaxweynihii Jabuuti ama Jabuuti oo maanta ugu baaqday Etoobiya, ugu baaqday inay dekad siinayso. Runtii waxa weeyaan waxay marka horeba ahayd dhuxul dambe suwan bay inoo ahayd Jabuuti. Yacni waxay ismuujisay asalkeeda wuxuu ahaa, waxay ahayd uma la soo madaxa ula soo baxday, macnaa way is wada muujisay. Iyadoo keliyana maaha, cadow fara badan oo isqarinayay oo bustaha ku huursanaaba ayaa soo wada baxay. Falilaahi alxamdu, mar hadday inoo muuqdeen, dee cadow waad arkaysaa wax ku yeeli maayo, laakiin ka kuu huursan ee walaalka iskaga kaa dhigaya ee gabagii ahaa baadida nin baa kula diiday daalna kaa badin oo aan doonahayn inaad hesho daayin abidka, dadkuna moodi ruux wada dhashaan waxadu hasoonayn. Horta reer Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kuwan kale ee la socdaaba, hadday Masar tahay iyo hadday cid kale tahayba, waxay isaga keen dhigayeen dad aynu walaalanahayoo dee maaragtay dhuxul dambe suwan bay inoo ahaayeen, laakiin maanta way ismuujiyeen. Waxaana wey iminka inoo muujiyeen waa kaa fiicni. Anaa markay yidhahdeen annagaa bad siinayna, waxa weeyaan idinku ma jirtaan oo waa kaa fiicanahay weyn, taana ka yeeli mayno. Shacabka Somaliland taasaan ku hambalyaynayaa inay muujiyeen inay dad mida yihiin, wixii khilaaf ogoodana ayagu ay dhammaysan karaan, dhinacna ay uga jeedaan, horena uga sii socda baan leeyahay. Waan idinku hambalyaynaya, waan idinku mahadnaqaya. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay, ama Jabuuti ha noqoto ama Masar ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, waxbana yeeli maysaan. Waa isu kaya muujiseen marka horeba, wuxuunbaa oo noo beerdhigaalanayseen. Annagu waan idin ogeyn, inta indheer garadka waa idin arkaysa, laakiin inta indhow garadka baan idin arkayn. Inta indhow garadka ina idin aragta baan leeyahay. Shacabkuna idin midooyo, dhinac buu maanta u wada jeedaa, waana idin arkaa, indhihiina waa isku soo wada jeediseen. Cadowga Somaliland intaasaan leeyahay, kaa fiicnahaydina idinka yeeli mayna baan leeyahay. Itoobiyana hal mid baan leeyahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa faraska waa ku joog ama waa ka joog. Waxaa kale ku mahmahdaa riddo waranka lama galo haddaanay gacantu raacaynin. Waxaa kale ay tidhaahdaa haddaan la ishubin hobay lama yidho, hoosta lama galo. Etoobiya waxaan leeyahay riddo waranka lama galo haddaan gacantu raacaynin. Yaanay gabaara gurdayskan iyo maxay ahayd nimaan markii horeba kuu lisaynin inuu maanta kuu yeedho ha ka rumaysanin baan leeyahay. Wixii aynu ku ballannay baa lagaa rabaa inaad fuliso.